بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Fahal yantadiruuna dha Ilaahay, miyay koranayaanow dhah Ilaahay? Ma koraayaani ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii masalkoodoo kale mooye, khalow tega min qablihim ayaga hortooda. Kufaartaana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay sugaan waxaa waaye dadkii ayaga ka horreeyo kufaarahay wixii ku dhacay sugaayaan, wax kale oo meesha ay u joogaan lama arko. Waqaa'icda weeye, waa qadligii markaasi seefta lagu laayey iyo markaasi cadaabkii markaas hadday dhinteen bacdigeed Ilaahay uu cadaabaayo iyo markaasi waxyaabihii kalentoodoo cadaabahayo cadaabkii lagu soo dejiyey, waxaas kaliyahay sugaayaan. Ilaan waxa ay u sugaayaan waddadoodii bay ku taagan yihiin. Cid walba ciday wadadeeda ku taagan tahay wixii ku dhacay baa ku dhacaya. Fahal yantadiruuna ma koranaayanu Ilaahay. Hashaa maa laga dhigo maa yantadiruun la yidhaahdo oo naafiyaa weeye bitagdiibika beeninta ay ku beeniyaan rasuul allow ma sugaayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii ayaamahoodii oo kaleentood mooye. Hadda waxaa laga wadaa ayaamtan waqaa'icdii baa waxyaabihii ku dhacay ummadii hore ee carabtaa waxay caadadeed ahaa jirtay hadday waqti ay wax dhacaan ayaamahaasay ku sheegi jireen. Khalow tega min qablihim ayaga hortooda ummado ah. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay fantadiruu korta arrinkaas iska suga, wax kale meesha idiinma yaaliine. Innii anigu macakum micigiina ayaan ahay min almuntadiriina kuwa koraaye, anna waan idinla sugaayaahe arrintaa iska suga. Waxaa weeye hadda arrintan waciid waaye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay fantadiruu korta, innii anigu macakum micigiinaan ah waan idinla jirayaa oo waxaan ahay min almuntadiriina kuwa koranaaya oo idinla sugaaya arrintaa idinla soo dhowraya ayaan ka mid ahay. Marka Ilaahay wuxuu dhaha haddana uma nunajii. Hadda waxa weeye mudaaricaanu lixikaayati alxaali almaaliyati weeye, xaalo oo horuu tagtay ayaa la xikaayoonayaa. Markaasaa hadda mudaaric ahaana laga cabirayaa, laakiin maali waaye. Uma nunajii waanu korinow dhah Ilaahay. Haddii haddee halaagaas ou dhacayoo ummadahaas ou ku dhacay dadkii oo dhan kuma wada dhicin, waxa la halaagay waa wixii kufaarta ahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala uma nunajii waanu korinaynaa oo waanu korinay rusulanaa rusushayni waanu korinay. Cadaabkii markuu yimid ou dhah Ilaahay rusushayni waanu korinay iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey cadaabkii dhacay ayaanu ka korinow dhahay Alle. Kadaalika sidaasoo kale, kadaalika alinjaa weeye, korintaas oo ummadahaas iyo rusushii loo soo diray la koriyey. Kadaalika sidaasoo kalow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nunjil mu'miniina mu'miniinta waanu korinaynaa howdha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kadaalika alinjaa'u injahaas oo kaasow dha Ilaahay xaqan xaq weeye oo calaynaa korkayna ahaaday nunjil mu'miniina w Ilaahay. Laakiin waxaa soo hormaraysaa kadaalika sidaasoo kalow Ilaahay kadaalika alinjaa ey injaa waxaa weeye injaa mithla dalika alinjaa weeye.
Caamilku marka waxuu noqonaya nunjil mu'miniina. Xaqan calaynaani jumlo muctaridahay noqonaysaahoo caamilka iyo macmuulka kala dhex gasha. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay nunjil mu'miniina, mu'miniinta waanu korinaynaa. Xaqan xaqna weyowdha Ilaahay oo calaynaa korkayna ahad. Ilaahay wax waajib ku ah ma jiraan ee Ilaahay calaa sabiili tafadul walixsaan weeye, Ilaahay asagaa isi saaray. Marka kadaalika haddaad tidhaahid waa sifatun limasdarin maxduufin, sifo oo masdarkeedii xadfan yahay waayo, ey injaa'an mithla dalika alinjaa weeye. Caamilka markaasi ku dhex jirna waxuu noqonaya nunjilmu'miniina tidhaahid. Xaqan calaynaana markaasi jumlo muctarida oo soo dhex gashay noqonaysaa caamilka iyo macmuulka. Marka Allah wuxuu dhahay kadaalika sidaasoo kale, ey mithla daalika alinjaa, korintaas oo taasoonu korinay ummadahaas ee wixii mu'miniin ahaa iyo rusushii, nunjil mu'miniina, mu'miniinta waanu korinayna. Oo waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa markii cadaab uu yimaado ayagu way koraayaan marka mushrikiinta la cadaabayo. Xaqan xaqna weyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala injahaasu oo calaynaa korkayna ahadoo annaga ayaa isi saarnay. Laakiin xaqan taasu macnaheedu maahan in Ilaahay waajib ay ku tahay maaha. Taas waxaa weeye caqiida xumo waaye. Ilaahay subxaana qof aad waxaad ku ogaahaysaa xataa afka luqada oo qof baa wuxuu leeyahay waxaas inaan sameeyo waajibay igu tahay, waajibna kuma ahan. Laakiin waxa weeye wuxuu u samaynayaa calaa sabiili tafadul waalixsaan iyo ta'kiid naftiisa uu ku adkaynaayo. Qul waxaa tidhaahw dha Ilahay sayidka Maxamedka ahow, yaa ayuha nnaasu dad yahabow. Khitaabku markaas wuxuu ahay kufaartii nabiga ka soo horjeeda, laakiin caam waaye. Yaa ayuha nnaasu dad yahabow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki kuwa ugaga sugan min diinii diinkayga, oo diinkaygaan inuu xaq yahay haddaad shaki ka qabtiin, falaa acbudu aladiina kuwii anigu caabudi maayo tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Kufaarta ku dhahow dha Ilaahay, yaa ayuha nnaasu dad yahabow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki kuwa ugaga sugan min diinii diinkayga, diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ila soo diray haddii aad shaki ka qabtaan, asnaamna aad caabudaysaan, falaa acbudu anigu caabudi maayo aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa, waa lishakikum fiihi weeye. Walaakin kalkeede acbudu waxaan caabudayaa allaah, alla ayaan caabudaya, alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaayo arwaaxdiinna qaadaayo. Maxaad caabudaysaa idoo la dhihi tegay waaye ee nabigu calayhi salaatu salaam uu ku jawaabaayo, walaakin kalkeeda acbudullaaha alla ayaan caabudayaa alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaya oo arwaaxdiinna qaadaya. Allahaasaana waxaa weeye wax la caabudo allahaas ayaa iska leh, allahaas ayaa iska leh. Wa umirtu waxaana lay faray an akuuna bian akuuna inaan ahaado min almu'miniina kuwa rumeeyey mid ka mid ah. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mida inaan ahaado. Usoo qadaro waqiila lii waxaana lay dhahay oo xag alla laygaga yidhi an aqim oog wajhaka wejigaaga lidiini diinka ku oog xaniifan xaalaa tahay kii iilanaya oo diinkaas u iilanaya oo baadilka ka iilanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina kuwa mushrikiinta mid ka mid a. Hadda marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam waxa loo dhahay ayaa ummadiisana loo yidhi oo camalka Ilaahay u khalis daahir iyo baatin weeye. Qofka mukallafka marka waxaa waajib ku ah inuu akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu salaam ou ka akhlaaq yeesho, dabeecada nabiga inuu ka dabeeco yeesho. Waa inuusan u iilanin Ilaahay kayrkiisa daahir iyo baatin, oo wax allaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla kaliya uu la qaabilaa, Ilaahay micigiisa uusan u shariig yeelin aslan weeye, daahir iyo baatinba weeye. Sida khaaliqa alla ah shariig uusan u lahaynin oo waxa uu abuuray Ilaahay wax shirka kula aysan jirin, waxaa makhluuqa ku habboon asagane inuuna cibaadada Ilaahay kayrkiisa ugu shariig yeelin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax makhluuqan la abuura ma jiraan, maadaama taas uusan shariig ku lahayn cibaadada Ilaahay shariig kuma leh. Marka Ilaahay waxau dhahay waxaad tidhaahdaa wa umirtu waxaa lay faray an akuuna bian akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Waxaana la ii dhahay an aqim oog weye wajhaka wejigaaga. Macnaha wejiga waxaa looga soo qaaday wejiga waxaa la ashrafu aclaa'i lbadana la yidhaah, bidinka qofka ku yaala wejiga ayaa ugu sharaf badan. Macnaha waxaa laga wadaa kulliyadaadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabil. An aqim oog waa macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabil waayo kuliyadaada. Wajhaka wejigaaga lidiini diinka Xaniifan xaalaa tahay kii iilanaayo, maa'ilan ilayhi diinkaasu iilanaayo. Walaa takuunanna ha ahaanin, ama maa'ilan ilayhi ilallaahi alla u iilanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Hadda low la qadira waaye ee rasuulka calayhi salaatu salaam mustaxiil waaye cibaadada nabigeenna calayhi salaatu salaam inay ilaahay keyrkiisa ay u dhacdo waa shay mustaxiila. Marka low calaa sabiili alfardi wataqdiira laga wadaa saasaa leeyahay. Waxaa kaloo lagu jawaabi karaa saan horuu soo marnay, khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam, muraadkuna waa nabiga keyrkiisaa leeyahay. Walaa tadcu yowdha ilaahay ha caabudin min duunillaahi ilaahay sokadiisa maa shay laa yanfacuka aan ku anficaynin haddaad caabuddo waaye, walaa yaduruka aanan ku dhibaynin haddaadan caabudin. Maxaa yeelay ilaahay kayrkiisa haddaad caabuddo ma ku anfacaayo, haddaadan caabudina ku luri maayo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala haddaad caabuddo alla waa ku anfacayaa, haddaad cibaadadiisa ka tagtana alla waa ku lurayaaho ilaahay waa ku cadaabayaa. Marka wixii sidaas ah ayaa wax la caabudo lehe, asnaamtan iyo waxaan iska daayaa leeyahy. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tadcu ha caabudin. Walaa tadcuda hadda tadcu macnaha tacbud ee cibaada laga cabiray, waxaa weeye laftirkeeda ducada waa la mid weeye. Maxaa yeele ducadu idaaba mukhul cibaadati ah. Walaa tadcu ha baryina waa la dhihi karaa min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Maxaa yeele baryo ou u baryo qofkan ama makhluuqaanu inuu tasarruf uu iska leeyahay oo lur iyo nacfi uu leeyahay sida khaaliq oo kale hadduu u baryo, taas weeye midda shirkiga keenaysa. Laakiin qof haddii qof wax su'aalanayo waxaas isiiya uu leeyahay, laakiin inuu makhluuq yahana uu og yahay oo lur iyo nacfi midna uusan lahaynin, taasi waxa weeye markaasi ma gaarsiin martabatul uluuhiya ma gaarsiinin. Laakiin sida haddii waxa weeye alloo kaleentood oo u baryo waxay noqonaysaa markaasi kufriyay noqonaysaa. Walaa tadcu ha caabudinow dha ilaahay min duunillaahi ilaahay sokadiisa maa shay laa yanfacuka aan ku anfacaynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka aanan ku dhibaynin haddaadan caabudin. Fa in facalta haddaad fashow dha ilaahay arrinkaas waa low la qadaree, khitaabkaa nabiga lagu jihaynaya laakiin muraadku waa kayrkiisa. Fa innaka adigu idan waqtigaas min adaalimiina daalimiinta ayaad ka mid tahay. Haddii arrintaas haddii khayru khalqilaahi lagula khidaabaayo kayrkiisa balka warranee nabiga calayhi salatu salaam marnaba cibaadatu kayrillahi aysan ka dhacaynin. Fa in facalta haddaad fashow dheh ilaahay fa innaka adigu idan waqtigaas min adaalimiina daalimiinta ayaad ka mid tahay. Haddana alla wuxuu dhahay wa in yamsaska allaahu, alla hadduu kugu taabto bidurin lur, ilaahay wuxuu yahaa la barayaa dadka, falaa kaashifa lahu mid kaa faydaaya ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Wa in yuridka alla hadduu kula doono bikhayrin khayrne falaa raadda mid kaa celinaaya ma jiro lifadlihi ilahay fadligiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa in yamsaska allaah, alla hadduu kugu taabto ku siiyo weeye bidurin lur hadduu ilaahay kugu taabto oo ilaahay lur kugu asiibo, waxaa ka mid a faqriga ayaa ka mida, maralka jirada ayaa ka mida, faqri baa ku haaye, maralaa ku haaye, waxyaabo masaa'ibahaa ku haaye, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu qadaray. Falaa kaashifa lahu mid faydaya ma jiro ilaahay wax ilaahay kuu qadaray cid kaa qaadi karta ma jirto. Laa daafica walaa maanica weeye ila allah, wax kaa reebi kara oo kaa dafci kara ma jiro ilaa ilaahay mooyaane xaqiiqatan. Marka nafciga nisbadiisa iyo lurka ilaahay keyrkiis loo nisbeeyo oo masalanba qofkaanay anfacaa la leeyahay, qofkaanaa idhibaa la leeyahay, waa la dhahaa waa biictibaari ana allaha ajraa calaa aydiihim daalika. Waxaa markii la fiirsho weeye waxaasaa ilaahay gacmahooda ku dureeriyey oo amba lurka ama nacfiga. Laa biictibaari annahum alkhaaliquuna, ma ahan inay ayagu lurka iyo nacfiga ay abuuraayaan. Taas waxa weeye wax ilaahay kaliya u sugnaado weeye. Laakiin hadday dadku ictiqaadiyaan makhluuqu lur iyo nacfi inuu isagu abuuraayo, waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa taas. Yusiibu alla waa asiibayaa bihi khayrkaas man yashaau ruuxii uu doonaayo oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Yusiibu alla waa ku asiibayaa bihi khayrkaas man yashaau ruuxii uu doonaayo oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Wa huwa allana alghafuuru allihii dhaafo weeye, alraxiimu allihii naxariisto weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay isaga ghafuur raxiim, ilaahay mutanacim weeye oo muxsin ah, waa mid necmeeya oo ixsaan fala oo kafuur ah oo ka koriya naarta qofkii ilaahay u soo noqda. Naarta waxaa la ysaga korinaya bisababi maxwi dunuub weeye, dunuubta oo markaasi la yska tiro. Raxiimna waxaa weeye wuxuu ilaahay raxiim ku yahay jannadiisa ayuu gelinayaa addoonka bisaabil incaami weeye walixsaani weeye, incaamka iyo ixsaanka ilaahay u samaynaayo. Qul waxaa u tira hw dhaha alla haddane yaa ayuha naasu dad yahabow Khitaabku markaas kufaaru Makow ahay waa sacaam weeye. Yaa ayuhannaasu dad yahabow, qad xaqeeqahe jaa'akumulxaqu xaqi ayaa idin yimiday, min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkaga yimiday. Oo xaqa kan waa qur-aankee iyo rasuulka la yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay qad xaqeeqahe jaa'akumulxaqu xaqi ayaa idin yimiday, min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkaga yimiday. Faman ihtadaa ruuxii hanuunow dhahay marka Alle, fa innamaa in kaleeta maahina yahtadii waa hanuunayaa, linafsihi naftiisa uu hanuunayaa. Oo hadduu hanuuno hidaayadaasu naftiisay anfacaysaa weeye. Faman ihtadaa ruuxii hanuuna fa innamaa in kaleeta maahina yahtadii waa hanuunayaa, linafsihi naftiisa uu hanuunayaa. Lianna sawaaba ihtidaa'ihi lahu, sawowga hanuunkaas laga helaayo naftiisaa helaysa weeye. Falaa yasilu lilaah, macnaha hadda sawowgaas uu helaayo wax Ilaahay gaaraayo wax u taraaya maaha, waxba gaari maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana dadku hadday kufriyaan lurkoodu Ilaahay gaari maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama anfaco lamana luro Alle, lur iyo nacfi Ilaahay looma yeesho. Taas maxaa yeele waa sifatulmakhluuq waaye. Waman lalla ruuxi lumow dhah Ilaahay oo xaqa ka lumane, fa inamaa in kaleeta maahina yadilu waa lumayaa, calayhaa naftaasoo u lumaaya oo baadidaas uu baadiyoobay dhibaatadii ka timaada naftiisay ku dhacaysaa. Waman lalla ruuxi baadiyooba fa inamaa in kaleeta maahina yadilu waa baadiyoobayaa, calayhaa calaadu waxay faa'iidaysaa larar, lararkii ka yimaada baadidaas naftiisay ku dhacaysaa weeye. Wamaa ana aniguna ma ihi u dhahow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahu calaykum korkiina biwakiilin wakiil idinkama ihi, anugu wakiil idinkama ihiyo hanuunka idinkuma ijbaari karo. Hanuunka Ilaahay baa qofka hanuunsha, laakiin anigu waa idin tusinayaa weeye. Wakiilna anigu idinkama ihi, qofka Ilaahay hanuunina Alla hanuuninaayo. Wamaa ana anigu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin wakiil idinkama ihi, fa ujbirukum cala alhudaa hanuunka idinku ijbaari maayo. Wattabic raacow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow maakii yuuxaa la waxyoonaayo ilayka adiga lagu waxyoonaayo, waxa lagu waxyoonaayo oo qur-aankaasa raac weeye. Wattabic raac maakii yuuxaa la waxyoonaayo ilayka adiga lagu waxyoonaayo. Wasbir sabarow dha Ilaahay, oo waxaad ku sabartaa dacwada aad dadka dacwada gaarsiihaysid ee ood iimaanka ugu yeeraysid iyo dhibka kaa soo gaaraya. Ilaa qofkii dacwo sameeyo dadka iimaanka u yeera, dadku iimaanka ma doonaan iyo khayrka dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhegihiisa uga maqli jiray inay markaasi nabiga ay dhibaayaan oy caayaayaan oy wax walba ay ka sheegaayaan. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam marnaba uusan ka hadli jirin. Ilaa Ilaahay yaa waxau dhahay wasbir sabarow dha Ilaahay xataa yaxkuma allaahu, alla intuu ka xugminaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo uga xugminaayo. Suuraddan hadda waa suurad makiyehe, waa intii waxaa weeye jihaadka lagaa faraayo amba intii Ilaahay ka xugminayo adduunyada ina geeriyoodaan aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xisaabayo. Taasna waa la dhihi karaa xataa yaxkuma allaahu, alla intuu ka xugminayo dhexdooda. Wa huwa allana khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa allihii u khayra weeye oo u cadaalaysan. Wa huwa alla khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa allihii maaragtay u khayra waa Ilaahay. Acdaluhumaa laga wadaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa qaatay aayaddaas, waa sabray ilaa Ilaahay mushrikiinta ugaga xugmiyo in lala jihaado oo dagaal lagu qaado, qolooyinkii ahlu kitaabka ahayne jisye laga qaado, sida aan maaragtay kusoo mari jirnay suuratu Baraa aynu kusoo marayn, oo arrintaas way dhacday. Marka hadda aayaddan waxaa lagu nasakhayaa ou dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayatulqitaala lagu nasakhayaa. Ama ma ahee waxaa la leeyahay intaan jihaadka nabiga la farin ayay aheeday, marka waxaas dhici doona oo nabiga la fari doono ayaa loo sii sheegaayey. Laakiin haddii jihaadkii la isfaray ee waxa weeye waa lala jihaadaya kufaarta. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 10aad oo suuratu Yuunus. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 11aad oo suuratu Huud ah. Hase yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.